Sidee adigoo daanyeer ah anigoo libaax ah uu ila hadli karaa? Taas waa khalad, saaxiib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabtida khaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Aminiya, muuqaal kale cusub oo xiisa leh. Ya maanta asxaabta, sidaa ciwaanka hoos kusoo aragtay, muuqaalkeena sidaasiiti waay. Allah cizag. Sidoo kaleeto maanta saa ujeediin guriga wax lagu duuba, sababto eh xaafadda waan u xiis inaa wax ku duuba. Sababa aan u xiis waxaa kamid tahay markaa xaafadda waxaan ku duubaa jawi degan, buuq la'aan, cool. Anyway, guriga waxaan u xiisay sidaasiiti aan ugu xiisay. Sidoo kaleeta taas aan kasoo gudubno. Maanta inta waxaan usoo fadhiisan wax kale maan in aan qof aan wax fahmaynin in aan wax fahansiino. Taasna enjoynimaday kamid tahay. Horta qof aan wax fahmayn haddaa wax fahansiiyeys aad iyo aad u dhib badan yahay. Sidoo kaleeta macnaha libaax waa labo. Libaax waxaa jiro naxariis badan iyo libaax dadka cunaa jiro. Marka libaax dadka cuna markaan idin dhaha wax kale maa dad dhanba aan fahmaynin. Sidoo kaleeta libaax waxaa jiro markaa isfahantaan naxariis badan aan ku cunaynin. Marka dadka qaar haddii ay u arkaan libaaxa aan dadka cunayn in ay sanka faraha ka geliyaan, markaas libaax wuxuu ku khasban yahay in qofka sanka ka geliy in uu cuno. Taasina fahanteena umaleynaa. Taasna wax kale ma ka wado, waa fahmi kartiin waxa aan ka wado. Anyway asxaabta, muuqaalkan marwo inaan kusii dheeraado. Sidoo kaleete waxaan rabaa in aan ka falceliyo Real Enjoy muuqaal ah soo duubay. Marka horta wixii salaan ah iyo wixii wax ahaybe waa kaa qaadna. Horta walaalkeyga soo dhawow. Marka maanta inta waxaan soo fadhiisanay in aan jawaabtaada aan ku siino muuqaal uu soo duubaya jiro. Marka muuqaalkaasayt anuu igu dhaleeceynaya. Marka maadaama uu igu dhaleeceynayo, marka waajib waxaana wey anagana waxaa isna soo weydiiyay inaan u jawaabno saas moo. Allah yacizak. Marka muuqaalka inoo bilaaba, wixii jawaab ah iyo wixii wax ahayna iyo wixii wax fahansiis ahna waan fahansiin doonaa. Soo diyaar maaha? Ya marka muuqaalka inoo bilaaba hadda.
Looma baahna wax walba oo ku soo mara inaad ku faraxdid. Dunida waxaad moogan tahay laba nooc inay tahay positive.
Adduunka wax ku soo mara inaad ku faraxdo looma baahno. Ma fahansan wax laga wada?
Iyo negative, farxad iyo xumaansho, farxad iyo murug, murugo iyo oohin. Daruuri ma aha in mar walba wixii lagugu sameeya aad ku farxdid. Sometimes way dhacda.
Horta my brother Real Enjoy, aad iyo aad u mahadsantaa. Wax baana fahansiisi, waxa aana fahansiisina waxaan ka fahani, wax aan ka fahminne inaad no fahansiisidan rajeynaa. Sidoo kale wuxuu dhahay wax ku soo mara inaad ku faraxd ma fiicno. Haddii aan ku farxi lahayn waay hadda aan noolahay. Wax maanta igu dhacaayo haddaan beri ku farxin, haddaan noolahay, marka shalay maxaan ka noolahay? Wax ma ka nooleen. Marka adduunyada lagu beri waayo dhahay murugo iyo farxad. Taas beentaada maa, laakiin afar xabo kalaa noo sheegtay mooy wax ka wadid. Enjoynimada kamid tahay taasi. Real Enjoy, waanadaada waa qaadanaye. Maxaa kalaa inoo haysaa?
Aniga meeshan uma soo fariisanay in runta iyo beenta inaan adiga dhegaysto. Adiga ma ogtahay waxaad tahay gudoomiya bocla aad tahay? You are not responsible person. You don't listen the people. Dadka ma dhegaysatid. Macnaheeda oo ah haddii lagugu sameeyo waa inaad qanacdaa, ma qadarisid, ma sawartid, ma dulqaadatid. Haddii adi wax lagugu sameeye inaadan raalli ku noqonayn, waa inaad raalli ku noqotaa, waana ku khasban tahay. Awood iyo karti ayaa loo leeyahay in nooc walba lagugu dhaqmaayo. Ma waxaad mooday haddii aad gudoomiya bocla lagu magacaabay ama lagu caleema saaray in waxyaalaha aad adeega, waxyaalaha oo enjoyga aan ahayn in lagugu sameyn karin? This is the real enjoyer. Wax walba ayuu awood u leeyahay adiga inuu kugu sameeyo, whatever, gudoomiye bocla ahaw ama gudoomiye zafni ahaw.
Horta Real Enjoy gudoomiye horta wax weyn ay kula naqatay. Taasna waxaan dhihi karaa horta enjoynimada ma kamid aan. Sidoo kaleeta wuxuu dhahay awood. Horta awood cid wax lagu qaadayo ma jirto. Maanta hadda adduunkan aan joogno qof walba wuxuu ku socdaa wax maskax la dhahayo, ma ahan awood. Awood haddii wax lagu sameyn lahay, dhaawaqyadana hadda dalka Maleeshiya ka dhisan awood lagu dhisi lahay, laakiin awood ma lagu dhisin. Mutuneelaha naftirkiisa la dhigaayo ama bulkeeti naftirkiisa meel la saarayo xoog ma lagu saarin. In la soo qaaday xoog ma lagu saarin. Maanta hadda adiga haddii awood aad isbidid, aa isdhahda maanta sartaanaan jijibinaa, awoodaan ku jibinaa, ma ku jibin karta brother. Derbi way ka awood badan tahay. Saas oo tahayna haddana gurigaas saas kaa awood badan adiga waxaa lagu dhisay maskaxaa lagu dhisay, ma fahantay? Marka awoodda wax ma taraayo. Sidoo kaleet wuxuu dhahay aniga inta maan usoo fadhiisan in aan wax kaa dhageysto. Okay, haddii aadan usoo fadhiisan in aadan wax naga dhageysan, marka waa arkaynaa qofka aa wax ka dhageysanaysid. Maadaama adiga aa dhahday wax ma kaa dhageysana ani, qofka aad wax ka dhageysanaysid yuu noqon karaa? Marka wallaahi taas adale lagaa sugaya saaxiibkay, sababta waxaa dhahday wax inaan kaa dhageysta inta muu soo fadhiisan, inaa iwaanisid inta makuu soo fadhiisan.
Okay, marka wax aan kuu soo meesha aa usoo fadhiisatay adila inoo sheeg marka, brother, ma fahantay? Ya, marka muuqaalkiina aan sii wadan, wax kale u dhaaya maqlina haddana.
That was the right time oo adiga aan kaaga xanaaji karo. Ma og tahay waxyaalaha runta ah, waxyaalaha saxda ah, waxyaalaha xaqiiqda ah iyo waxyaalaha wan wanaagsan qofka kama xanaaqa, wuu ku farxaa, wuu ku qoslaa. Anigana ulajeedadayda iyo xariiftinimadayda maxaan u ordaay, maxaan aniga video u sameynay? Waa adiga inaan kaa xanaajiyaa. Sideen kaaga xanaajinaa marka? Ii sheeg. Waa wax adig ku dhiwaaya inaan kuu sheegaa, waa wax adig aa ka xumaanaysid waa inaan ku dhahaa si aa u xanaaqdid. Markaas maad ii leedahay waxyaalaha qaar ha samaynin, waa ka xanaaqa ama nacas waaxid.
Hey, y'all, come look at this.
Nin weyn oo iska caatamayo. Horta brother, midaan kuu sheegaa, hadalkaygana si fiican ha kuu galo. Xanaaqa maanta wax uu soo kordhinaya male. Saasoo tahay haddana fiiri, si fiican u fiiri, anoo xanaaqay ma aragtay haddana kuu dhoola cadeynaya.
Oh my God! Wow!
Hadday arkaysi waay, fiiri de, adiga si fiican ii fiiri. Haddaa maskax leedahay waaya, maskax haddaa leedahay waa oo smart aad tahay, anoo xanaaqi haddana kuu dhoola cadeynaya. Marka jawaab kale inaan ku siiya khaladan u arkaa. Haddii mar baan kuu dhoola cadeeyey, wax kaloo aan ku dhahi kara maba jirabe. Zabniya tahay ma sababto eh marba haddii meesha dhoola cadeyn ay imaadi, qofkii kaa xanaaqsan hadduu kuu dhoola cadeey, ka waran saaxiibo, maxaa ku tilmaami lahayd? I don't know wallahi, ani wax aan ku tilmaamo asile anoo soo sheego, adiga noo soo sheeg, ma fahanti waxaa ku tilmaami lahayd, saaxiib?
Markii labaadaan kugu soo cinaya. That was the right time. Fiiri sida lagu qorsheeyay, doqonyow nacas iyo adoo jiifta lagu soo kiciyay. Musqul gal aa lagu dhahay, boobsiisaa lagugu furay. Hebelaa xagga fadhiyaa aa ku sugooya aa lagu dhahay. Enjoydaasaan rabnaa inaan enjoy ka dhigno. Waa lagu soo jafi, nooc walba lagu soo karkaray.
Allah yacizak.
Holacaa lagugu shiday, boobsiisaa lagugu furay, kadib bakeeri dhana lagugu jabiyey. Aa dhahday adoo dhan.
Allah yacizak.
That was the real enjoy trick.
Horta my brother, real enjoy, hadda waaba ku faraxsan tahayba, macnaha inaa isoo kicisid oo aa ibuubsiisid, aa musqul igelisid, aa baranka igu samaysid, intaas yaraa ku faraxsan tahay. Haddii aan ogaa lahay intaas yar inaa ku farxaysid, my brother, waxba inaan kuu samayn lahay oo ka qurux badan intaasayte.
Another one.
Nacas ha enjoy.
Waqti walba cabirkayga wuu saxan yahay. Cabirkayga inuu saxsanaada, inuu khaldanaada, adiga gacantaada kuma jiro. Sidaan hore kuugu sheegayba, nooc walba ayaan u dhaqmaa, diyaaradaydana nooc walba ayaan u kala gediyaa. Waad og tahay jaakadan adiga aa video aa ku duubaysay ayaa maanta xiranahay. Taasina waxaan u yeeshtay awood iyo power iyo karti aan leeyahay. Maxaa iga qaadi kartaa? Si walbaan kula dhaqmaa, shukaatala amalan kugu ciyaaraa, nanac kuleel amal ma aragti aan biyo kugu kudaa, saas amalan ku dhudhuuqa adoo dhan.
Real enjoy. Horta waa ku faraxsanaa inaa shaarkii gishatid, aa video ku duubtid, maka xumi waxna. Macnaha haddii maanta aan kaa siiyo ama awood aan kuu sheegto, as iisoo kordhinayana male. Teeda kale, shukulaata haddii saas u jeceshahay, maa mar hore ii sheegtid? Shukulaata camalan kuu walaaqaa kulahaa. Maxaa walaaqi kartaa, saaxiibkii? Maxaa walaaqi kartaa? Adaa hadda naftaas kugu jirto. Alxamdulilah dheh, baraada, ma fahanti? Alxamdulilah dheh ee jawigaagan deji, naftaasaa kugu jirto, enjoy iska dhig.
Dadka waaye arag ee dadka xariiftinimada qoftan oo kale waay ayaa inta silencer ayaan ku leeyahay in laiska gashto, laiska xanaajiyo, zifri laiska dhiga, laiska qosol siiyo, xariiftinimada ka jirtaa. Why Fight?
Ka jirtaa.
Marka maxaa dagaal keenay? Waan kaa xanaajiyey oo keliya. Mar walba miyaad ku qalbi furneed, miyaad ku qanacsanaed inaan kaa qosol siiyo? Xabad ani aan enjoy ka dhigayo matiid, saaxib. Waa kaa xanaajina, waana kaa qosol siina. Kartidaas iyo awooddaasaan leeyahay, nooc walba inaan u dhaqma. Adigana waxaasaa lamid tahay.
Marka mideeda kale waxaan kuu sheegaa waxa ay tahay ilbaxnimada. Horta si khaldana oo fahantay, taas meel iga dhig. Okay, tan kale oo xigta wuxuu dhahay macnaha ma aniga xabadeydaa tahay? Midaa kaa maqan horta. Midda kaa maqnaa waxa ay tahay wax la dhaho walaaltinimo. Walaaltinimada waxaan umaleynaa weli wax si fiican uguma taqaanid, saasaan umaleynaa. Inaa wax kasoo baratid isku day, saaxiibkey. Haddaa u baahan tahan in lagu baro, I'm ready for you, bro. Diyaaraan ku ah inaan wax ku baro, ma fahanti? Wax weyn ma igu qaadanay, sababta ee farxada ii tahay inaa adiga wax baratid.
Oh my God! Wow!
Kale inaan saxanahay, inaan khaldanahay, adigaa ii sheegi karo.
Sax.
Dadka inaa u bandhigtid daruuri ma aha.
Haye.
Because qof weynaad tahay, waayo aragga aqligaaga taam ah.
Sax.
Haddii aad garab weydiisanaysana oo taakulen ah, ayadana meesha jirta oo aad kaligaaga oo enjoy aadan isku ahayn.
Haye.
Laakiin mar walba waxaa wanaagsan go'aamada iyo kartida iyo qofka markaa go'aanka qaadanaysa ama maxkamad aad saaraysid, nafsad ahaantaada inaad maxkamad u saartid, kadib aad usoo bandhigtid. Adiga hadda dadka weydiisanaya inaan khaldanahay, inaan saxanahay, inay iisoo sheegaan. I'm so sorry, filinkaasna waa kula fahmay, laakiin ma soconayo. Anyway, ayaa nintan afka waxaa u gelinaysid ha isku khaldin. Sax ama waa saxanahay ha ka raadsanin, saxa xoogga ugu qaadanin, xelna ha ku raadinin. Waa ogtahay waxa ula jeedo, waana fahamsan tahay, waana dareensan tahay.
Saaxiibkeyga, sidaan wax kuu fahansiiyaa? Sababtoo ah marka hore marka aan muuqaalka soo bilaabno, saa aragtaan, wuxuu dhahay macnaha inaa ani wax ii sheegtay inta uma soo fadhiisan. Haddana wuxuu dhahoyaa ee adiga wax ii sheeg. Sidee wax u jiraaya, saaxiibkeyga? Marka sideen wax kuu fahansiiyaa? Marka hore waxaan ku dhahay wax fahana, haddana waxaa dhahoosaa adiga oo wax ifahansiiye. Marka okay, haddii aniga wax aan ku fahansiiyoyo aa fahmi weysi, marka waxaa fiican in exam lagu siiyo cashirkaaseti oo buuga ku qora inaa akhrisid. Jawaabteeda inaa haysatid waan malaynaa ya. Marka muuqaalkeena inoo wada.
Ujeedaa maskiinta waa saxan tahay, waa saxan yahay oo cad.
Haye.
Run waaye, waa hoosgeliya hadalku, wareeg u geliya. Dadka aqliga badan maxaa la dhihi jiray? Dadka dhaadheer waaye.
Wow, haddaa hadal nin weyn ku hadashay, saaxiibkey. Taasaa kuu sheegaa. Sababtoo ah markii hore waxaa dhahday gabadhan, waxaa dhahday ilbax waaye, haddana waxaa leedahay Imaan gabadha wuu hoos qariyay. Marka qofka ilbax ah sidee wax lagu hoos qarin karaa? Taasna enjoynimaday ka mid tahay. Marka aniga waxaan kuu sheegaa horta mar walba ma aragtay in aan kaa maskax weynaa, saaxiib. Taasna fahmayga ahan inaa fahantid isku day, sababtoo ah maxaa yeele real enjoy aad tahay, enjoynimadaada waa ku ogolahay, laakiin ninka ragga xaqiisa sii. Libaaxana markuu naxariis badan yahay, sanka markaa farta ka gelisid, awood wuxuu ku leeyahay inuu ku cuno.
Yaa marka labaadan kugu soo celinaa fadhiga inaan kaaga soo kaco istaagaa wax walba ku duubaysay, balse adiga oo kale markaan wax usoo duubayo oo jawaabta ama la'aan siinayo, waa u fariisinaa sida daanyeerada oo kale. Hadduu ordana taas oo kale aan usoo dawa carar. Wax ka orod badan ma jiraa daanyeerada? Waa maya.
Anaa kuu sheegaa daanyeerka wax ka orod badan. Si fiican ii dhegeyso. Daanyeerka waxaa ka orod badan haram cadkaa ka orod badan, sidoo kaleete waxaa ka orod badan libaaxaa ka orod badan, libaaxana waxaa ka orod badan haram cadka. Marka sidee adigoo daanyeer ah anigoo libaax ah oo ila hadli karaa? Taas waa khalad, saaxiib. Marka libaaxaa la hadloosaa, adoo daanyeerkii ah oo meeshii fadhiyo aa soo babaqleynayo, libaaxii oo saan u fadhiyo afku soo taagaya, ka waran? Waa wareeyey. Marka real enjoy aad tahay, saaxiibkeyga. Muuqaalkeyga waxaan umaleynaa inaas dheeraaday. Sidoo kaleete bakbakdana maraba inaan badiyo. Intaasi wuu okay, my brother real enjoy. Horta muuqaalka waa iga dheeraaday, been ma kuu sheegaa, sababtoo ah hadalladaada si fiican aan u dhageystay, jawaabahaagan waxaan umaleynaa si fiican inaan kuu siiyey. Mideeda kale midna waan kuugu daraa. Maanta aniga waxaan ku taaganahay tiirar. Tiirarkaasaytina qof kale ma ahan, waa dadka aniga igu xiran. Marka dadka aniga igu xiran haddaan fikradeeda siinin, marka waay tiirarkaasid aniga aan ku taagana maanta aan ku dhisanahay, ma wax baa rabtaa inaa iga dumisid? Waa may. Marka mar walba waxaa fiican tiirka adiga aad ku taagan tahay in aad wanaagsatid, aad quruxsanid, mar walbana aad update ku samaysid, ma fahanti? Marka updatekan waxaan ku dhahay wax kale maan, brotherkayga, wax walbo in aad la wadaagtid. Taasna enjoynimada ka mid tahay. Haddaa oo tiirarka maanta aad ku taagan tahay haddaa wax la wadaagi weysi, nothing aad tahay, brotherkayga. Marka asxaab, muuqaalkayga intaan kusoo goynaya. Insha Allah muuqaalka xiga intaan kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas yo mac salaama, bye bye.
Muluqow shuluqow mayambuuro kala daadsano adacadda eraboor madaxiisu okow ha war sixiro falalow kartiidaada itus oo igu xirkoo farow madaxey kibaakiisan weyne ho sooya guruub niga bidaarey qaldoocow ha cunug carbeed caasi maxkamadaydaad fuusha, maxkamadaydaad fuusha, maxaad filanaysaa fashil niga sheekadaada way dhammaatay ha madaxdaadii baana.